Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waa Ustaad Cabdirasaaq, halkaad naga daawanaysaan waa Marwaas Academy. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barashada Microsoft Excel. Casharkeena maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin sidaynu u tiri lahayn sheetka ama sidaynu ugu soo darsan lahayn, sidaynu u qarin lahayn iyo waxyaabo badan aynu kusoo qaadan doonaa. Horodhacga intaan idinku daalinin, casharkeena aynu gudagalna markaa. Waaya, waxaynu ka bilaabeynaa sida aad u bedeli lahayd magaca warqadda kuu diyaarsan, sheetka. Sidaan hore u sheegnay, Excel sheet markaad joogto ama Excel book, buuggan markaad joogto, book one, sheetska waxay ka kooban yihiin saddex xabo. Mararka qaar hal xabo ay noqon karaan, laakiin saddex xabo ayay ka kooban yihiin. Saddexdaas xabo markaad rabto inaad magacyada ka bedesho, maxaad samaynaysaa? Kow, waxaad dhihi kartaa right click. Right click ayaad riixaysaa, kadibna waxaad halkan ka dooranaysaa rename. Rename markaad dooratana, waxaad ku qoraysaa halkan magacaad siin lahayd. Waxaan ka dhigay magaca January oo kale. January ayaan ka dhigay. Waaya, waa habkaynu u bedeli lahayn. Ama waxaad samayn kartaa inaad double click ku dhahdo sheetka. Aad imaanaysaa, double click ayaad leedahay, kadibna magacii ayaad ka bedelaysaa markuu ku highlight gareysmo. Waaye, intaas waa renaming sheets, qaabka aan warqadda magaca uga bedeli lahayn. Haddaynu u baahano inaanu qarino sheet, maxaynu sameynaynaa? Horta haddii buuggaaga uu hal sheet ka badan uu ka kooban yahay, waad qarin kartaa marka dhammaan marka laga reebo hal xabo. Tusaale, hadda three sheets, saddex warqadood ayaa yaala. Saddexdan laba ka mid ah ayaanu qarin karnaa, hal xabo laakiin laazim waa inuu yaalaa. Aynu aragno. Midkan ayaynu doornay, right click dheh, hide, waynu qarinaa. Midkan kale right click, hide. Hal xab ayaa noo yaala oo sheet three ah. Aynu tijaabin inuu qarsamayo in kale. Right click ayaanu dhahnay, hide dheh. Muxuu ku leeyahay? Workbookaaga waa inuu ku jiraa at least one visible worksheet. Hal xabo laazim waa inuu soo muujisnaadaa. Marka haddii saddex ay ku jirto, laba waad qarin kartaa, hal laazim waa inuu yaalaa. Waayahay, aynu soo muujino marka kuwii aynu qarinay. Right click ayaad leedahay, sheetkii ayaad right click ku leedahay, unhide ayaad dooranaysaa. Midkaad soo muujin lahayd dooro, kadibna okay riix. Mar labaad right click, unhide, sheetkii dooro. Waka qaabkaas waa habkaynu usoo muujin lahayn warqadihii aynu qarinay, sheetskii la qariyey sidaynu usoo muujin lahayn. Okay, haddaad u baahato, ka waran, waxaynu dhahan horay, haddaad u baahato inaad qariso rows ama columns, maxaad samaynaysaa? Tusaale, waxaan u baahanahay keliya inaan halkan, waxaan rabaa intan keliya aan highlight gareeyey, waa A ilaa iyo I ama I11, intaas u dhexaysa keliya ayaan rabaa inaan soo muujiyo, inta kale oo dhan inaan qariyo. Maxaan samaynaya hadda? Qaybta 12, number 2, number 12 ayaan imaanayaa, waan dooranayaa. Markaan doorto, waxaan riixayaa Control Shift iyo down arrow. Control Shift iyo down arrow haddaan riixo, dhammaan way doormayaan. Control Shift down arrow, intay dhammaan way doormeen. Right click ayaan halkan ku leeyahay, hide ayaan dooranaya. Hadda waxaa ii muujisan keliya 1 ilaa iyo 11. Haddaan u baahdo J wixii ka bilowda inaan doorto, maxaan sameynayaa? Jd ayaan dooranayaa, column ahaan columnkii ayaan dooranayaa, kadibna waxaan riixayaa Control Shift iyo right arrow. Dhammaan sidaas ayay ku wada doormeen. Kadib right click ayaan dhahayaa, hide. Waxaa ii muujisan keliya hadda intii aan doortay bes, inta kale aawe? Way qarsan yihiin. Waayahay, delete rows. Waxaan rabaa inaan tirtiro row. Maxaan sameynaya? Row waynu naqaanaa oo waa midkan jiifka ah. Rowga 11aad ayaan rabaa inaan tiro. Isla sidii oo kale intaan doorto ayaan right click leeyahay, kadibna waxaan dooranayaa delete. Waka sheetkii wuu tirmay. Haddaan u baahdo column inaan tirana, maxaan sameynayaa? Columnka ayaan dooranayaa, halkan ayaan furayaa, delete sheet columns. Waka columnkii ayaan sidaa u tiray. Waa habkaad u tiri lahayd columnskii ama rowskii. Haddaan rabo inaan kusoo darsado sheet cusub, maxaan sameynayaa? Hore ayaynu usoo sheegnay, halkan hoose ayaad imaanaysaa, kadibna insert worksheet ayaad riixaysaa, ama waxaad riixi kartaa Shift iyo F11. Shift F11 markaad riixdo, new. Hadda sheet 5 waka, sheet 4, sheet 5. Shift F11 markaad riixdo, new sheet ayaa ku darsamaya. Sheetka lixaad qaabkaas ayaynu ugu soo darsanaa. Autofill. Autofill intaynu gaarin, horta marka hore aynu fahanno cursorka. Hadda cursorkan aan aada u jeedaan ee aan wareejinayo, marka hore mouse pointer waa la yidhahdaa. Mouse pointerga calaamadiisa waa sidan aynu u jeedno. Markaad doorato cell, Mouse pointerka aad geyso borderka geeskan, wuxuu isu bedelayaa move pointer. Saynu ujeedno, afar gees ayuu noqday, move pointer waay. Markaad shay rabto inaad move gareyso waaye. Tusaale ahaan, tiradan ayaan qoray, waxaan rabaa inaan move gareeyo. Halkan ayaan tegaya, waan qabanaya, waa ka moving waay, moving. Marka fallaartii noocan ahayd ay isu bedesho geeskan markaad tagto, fallaar afar af leh markay noqoto, waa moving, move waay. Haddii geeskan aad timaadana oo fallaartii ama mouse pointerkii pluska ahaa uu isu bedelo plus oo madow ah, hadday caddaan ayuu ahaa saynu ujeedno, hadda waa madow. Markaad qabato aad jiido, waxaa la yidhahdaa fill handle. Fill handle waynu gaari doonaa. Fill handle waxaa lagu badiyaa isla qoraalkii. Marka fill handle ayaa la yidhaahdaa. Waka waa fill handle, qaabkaas ayaa loo sameeyaa fill handle. Waayahay, mouse pointerkii marka intaas ayuu kala baxaya. Markuu saan yahay waa mouse pointer. Markaad tagto ay geeskan imaadana waa waxaa la yidhaahdaa move pointer. Markaad halkan timaadana fill handle waaye. Intaas waa mouse pointerka intuu u qaybsamo. Fill handle ayaynu baranaynaa. Marka fill handle waxaa la yidhahdaa hal eray haddaad hal qoraal haddaad halkan ku qorato, tusaalaan 100 ayaan halkan ku qortay iyo 101, labadan ayaan qoray. Labadan markaan qoro hadda hal shay markuu yahay hal shay, 54 oo kale ayaan qoray, waan riix fill handleka entiga, waan jiiday, 54 keliya ayaa badanaysa. Laakiin haddii laba tiro isku xigta aad qorto, labadii aad doorato, fill handleka aad timaado oo aad jiido, tiradii serial ayay noqonaysaa oo waxay noqonaysaa tiro xiriir ah. Waa 101, 102, 103, saad ujeedaan. Qaabkaas ayaynu u sameynaynaa fill handle. Keliya qoraal ma aha. Haddaad qorto January oo kale, January haddaad qorto oo aad fill handle tagto oo aad jiido, wuxuu ku dhammaystirayaa bilihii oo dhan: January, February, March, April, waka saas oo kale. Maalmaha isbuucana waa sidaas oo kale. Haddaad Saturday qorto oo aad jiido, Saturday, Sunday, Monday wuu ku dhammaystirayaa. Marka qaabkaas waxaynu u sameynaynaa fill handle. Cashirkeena maanta halkaas ayuu noogu egyahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Asxaabtii hore channelka ugu xirnayd way ku mahadsan yihiin la joogitaankooda. Asxaabta nagu cusub ee hadda nagu soo biirtay waxaynu ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan oo ay la wadaagaan asxaabtooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.